Daawada, gabadhan aan qisadeeda aan kula wadaagi doono waxay aad iyo aad ugu walbahaarsan tahay ee dhibaatada ay geysatay, dulmiga ay geysatay, iyo inay hadda habeen kastoo ay seexato iyo hadday jiifto, musqul hadday ku jirto, hadday gaari caasi ama BL raacayso, ama ay jikada ku jirto, ama waxay cunayso, ama telefoon ay fiirsan, intuba qadiyad ka hadhi weyday ayay nooga sheekeyn doontaa oo ay ka walbahaarsan tahay inay samayso arrintaasi. Waxaan maqli jiray ninkii xilligii saxaabada, ninbaa nin saxaabada kamid ah ayaa nin dilay baa la yidhi. Markaasaa ninkana tawxiid buu ku dhawaaqahay, laa ilaha illa Allahu ayuu lahaa. Markaas wuxuu dhahay buu yidhi nebiga calayhi salatu salaam loo sheegay ninka hebel ahaa, Zayd ahaa, waa Zayd, waa nin buu dilay. Markaasuu, war ma nin laa ilaha illa dishay? Markaasuu ku gabanaya. Markaasuu, ma qalbisaa jeexday? Markaasaa haddana maya buu yidhi. Waayo, hadhow berri markii Ilaahay kusoo hor istaajay ayadoo Ilaahay laa ilaha doodaysa oo dagaalamaysa oo adiga Ilaahay aad is hor istaagtaan, maxaad samayn buu markaa yidhi. Markaasu waxaan jeclaaday buu yidhi maalinka ka hor inaan hor usoo islaamay oo maalinkaas soo islaamo. Dhibka i gaadhay iyo naxdinta iyo walbahaarka iyo cabsida aakhara waaga, adduunya waaga waxay u dhacay, adduunka waa ila noqo koombo yaa ila noqday anoo Nebi Maxamed la jooga oo Qur-aanku degayo oo salaaday aan salaadahu ay lamid ahayn ayaan cabsi. Bal gabadha hadda sheekadeeda ila dhegeysta.
Habeen kasta ma seexdi.
Adiga?
Wallaahi bilaahi, walbahaar, naxdin, ma seexinaya wallaahi.
Maxaa ku naxiyey?
Walbahaar waxaan suubiya, dembiga aan suubiya aan la walbahaaraya mar kastaba.
Dembiga
Waxaan aan suubiya, shirkigan aan suubiya, annagu waan yaraa, caqlina ma qabin, intana ma dhameen. Marka haddaan caqli leeyahay ma suubin lahayn. Marka dadka badan waxay suubinayaan waxaan uga digaa, tusaale ahaan inay noqotaan rabaa.
Okay, cashir waa.
Cashir waa haa, qof kasta una ka digaan rabaa. Oo ma artaa uu cilmi Ana waan toobadkeen, Ilaahan barya.
Adi soo ma toobad keenin?
Mar kasta waan baryaa Ilaahay inuu Ilaahay i cafiyo. Markan habeen maanta qorato meel maraysaan arkay.
Koronto.
Qorato ma garan? Qorato ma taqaanaa?
Koronto.
Qorato, qorato. Bahasha yaroo socoto ma garanaysid? Waxaan dhahay- Mulacda waxa kaa qorataa la dhahay.
Mulacda.
Oo socotaan arkay. Marka waxaan dhahay, Ilaahayo, qorataas ma iga dhigtidaan dhahay. Haddana waxaan dhahay.
Adiga?
Aniga haa, waxaan dhahay, Ilaah, dembi yani aakhira markaan dhinto dembi Ilaahay ii qornaa lay mogtaha. Dembi aakhira ciqaab inaan galo qofka jecel maa jirtaa?
May.
Marka waxaan Ilaah mulacan hadaa iga dhigto maxaa maanta noqonaya? Nin dhiidan saa ka dhahay. Haddana waxaan dhahay, haddaad noqoto mulac aa noqoto, Ilaahay maxaad ma arkaysid aakhiree? Haddaa intii aad dembigiis la dhimato aakhire Ilaahay hadduu ku cadaabna aa aragto. Waxaan maqlaan dhahay qisada dhehayso dadka islaamka eh naarta kuma waaraayo. Waxaan hadaa ma aragta aad dhimato ama maxay dembiga inta laga dhaqajina aa gashaan Ilaahay kugu bedelaan. Dhihi wallahi markasta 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 aan waxay aan la haystaa, aan la ilmeeyaa, markasta waan ilmeeyaa, markastana waa ooyaa. Waxaan dhihi, Ilaahay dembiga kaa dhaqo, bedelka ma aragtaa Ilaahay aabiswaan laheedeen haddaa mulac noqdo intaan Ilaahay ka arkaan dhehe oo mulaca iska noqoto. Marka waxaan dhahay inuu Ilaahay ku waxaa laga yaaba dembiga Ilaahay kaa dhaqo.
Waayahay daawade, gabadhan topic waa dheeraa, in yar baa inaga soo qaaday. Gabadhan waxay aad iyo aad uga murugaysan tahay ninkeedii qabay bay sixirtay. Sababahay u sixirtayna waan kaa dabageynayaa, ka dambaan falanqaynaynaa. Gabadhan nin baa horta hadda kor soo furay, nin kalaa guursaday. Ninkii guursaday ayaa waxay ku aragtay naagay ku aragtay asoo la socda. Waxay samaysay markay jahli haysta dartiisii ayay nin saaxir ah oo ehlu naar ah oo asaga adduun ka farxasho kitaabka Qur-aanka ku istaagay, Nebi Maxamedna caayay oo gowrac baa la yidhaahdo junjunlaha dudumooyinka galay guryaha, kadafka, kadaf jir ama junjunlaha la yidhaahdo, qof kastoo reer uu kasayaaye, soo gowracay oo dhiiggiisa halkaas marsaday oo shaydaan u sujuuday. Hadda ninka saaxirka waa intaa u weyn. Ninka saaxirka waa inuu horta kitaabka Qur-aanka ku istaago, waa inuu Ilaahay u caayo, waa in Nebi Maxamed uu ku gaaloobo, waa in uu waxa la yidhaahdo junjunlaha ama bahalka la yidhahdo kadafka waa inuu gowraca, dhiiggiis waa inuu marsadaa, waa in uu maaragtay xaar iyo kaadi uu ku weysaystaa. Inta markuu sameeyo ayuu shaydaanka wax alla wuxuu u baahdo ayuu siinayaa. Waa jinka shaydaanka gaalka ah. Marka ninkii bay u tagtay, xaajada iyo arrintaa. Waxay tiri, ninkan ayaan rabaa inaad ii xakamayso oo ani aad i jeclaysiiso ayaan rabaa bay tiri. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay hanaga dembi dhaafo oo annakana kuwa la sixray ama wax sixraya Ilaahay nagama dhigo. Ninkastoo wax sixrana Ama ha loo sixiro ama isaga ha sixiro, asiga Ilaahay way isdaayeen, way isdaayeen. Waayahay, gabadhii markaasi waxaa dhacday markaa ninkii way sixirtaa. Ninkii soo inuu taga ma shaqo tago, guriga buu jiifaa. Shaqadii waa laga soo buriyey, shaqadii waa laga soo buriyey. War shaqaala shaqaysaniyo hurdo mula dhicin. Ugu dambayntii ninkii waxaa dhacday in uu sixirkii u geeriyooday, sixirkii inuu u geeriyooday. Calse waxaan qisadan oga aan ina ka sheekayn oo inagu soo gudbinayo, waxaa jirtaa dad badan oo ku howlan howlaha sixirka, inay dad sixiraan oo mad ay sixiraan oo ama ha isjeclaysiyaan. Waxaa jirta mararka qaarkood dad oo meelahan hadda koonfurta Soomaaliya ku badan, koonfurta Soomaaliya ku badan waa beelo idin. Markii haddii dukaan kaa ag furtaan, kolay waad garan kartaan. Anuu hadda reer hebel ma dhahayo, waa la sheegaa, waxaa lagu sheegaa inay saaxiran yihiin. Dukaan bay kaa ag furanayaan, dukaankaasi taxliil bay ku ag shubayaan, waxbay u xidhayaan dhan, xaafadaasoo dhan asagay isu imaanayaan, asaga ayaa u imaanaya. Markaas sidaa darteed waxaa dhacday markaasi inuu Ilaahay ku ronayay ninkii halkii uu marka dambe ku geeriyooday. Gabadha marka sheekada way dheereede, intaas ay naga soo qaaday. Waxaa u soo qaaday in aan ka sheekeeyno oo idinka laftiina aad ku tamela qaataan cid kasta oo arrintaasi ka shaqaynaysa sixirka. Iyo sixirka wuxuu u qaybsamaa mid nafta laga goynayo, qofka laga goynayo, mid la dhandhaamayo ama la janjaamayo, la xidhxidhayo, mid aan musbaar ku taagan, un musbaar unba ku taagan. Marka kulli waa iska wada mid. Mid baa dhagaha tiri, mid baa indhaha tiri, mid baa xubinta taranka tiri, mar mid baa ilmaha ka dhamayn, mid xoolaha ka marka isku nooc sixirka waa kala nooc wey. Marka saa u dalbata weeyaan. Saa darteed gabadhaasi waxay aad uga cabanaysaa, waxay tiri waxaan tamaniyey bay tiri markii falkaasi xun aan sameeyey in aan qorato ama qallajis derbi ku socoto. Waa tii layi nebiga hala dilo udhi jiray, ma xasuustaa ee Nabiyullahi Ibraahim xilligiisii dabka lagu riday ka qayb qaadatay in dabka ku afuufto. Laba nooc weeyaan, midna waa mid derbiyada ku socoto, waa hala dila, ajir baad leedahay layidhi. Midna baasha la yidhi jini naagteeda meelaha baadiyaha ayay socotaayoo xataa meelaha qaarkood waan ku arkay, magaalada Dhobley oo kale waan ku arkay, magaalada Dhobley waan ku arkay mar aan soo maray, waa aan ku arkay musqulo iyada ku jirto khatar ah, baasha madaxa derbi ku ortay, madaxa gudanta waa bahal halis weeyaan. Hadday ku qaninto nabada Yaasiinka waa sheegaysa, Yaasiin Yaasiin haleeli mayso. Waayahay, haddaba waxaa sameysay marka gabadhii ninkii waxay ku tiri markii waxay ka tamaninaysaa in ay qallajis noqoto, Ilaahay saan oo kulmi doonaa tiri. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan arkay bay tiri, haddii hadda Ilaahay subxaana waxaa igu soo dhacday sheeko ku saabsan dadka muslimiinta, horta naartaa la gelin, Ilaahu naar baan kaa maangelaynaa. Markii naarta dadka muslimiinta la geliyo, ka dambe dembiga ay galeen baa laga soo dhaqayaa. Ka dambe dadka ugu dambeeya, the last people oo gelahayo paradise, jannada gelahaya ayaa noqon doona aan laga soo saara naarta. Ilaahu naartaan kaa maangelina. Saa darteed gabadhaasi qisadaasi nala wadaagtay mushkiladda dhibta Ridwaan isaga wareysanayay. Marka waxay tiri waxaan tamaniyey arrintaasi. Waxay leedahay in dadka ay ka waantoobaan ama aysan mar kale aysan arrintaa aysan gelin, si ay dhibaatadaas ay ula kulmin oo aakhara waa ugu dhicin. Qisadiina intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Qaybteeda kale waa idiin soo gudbin doonaa haddii la yiraahdo. Waxayna ka codsanaynaa daawade inaad muuqaalka aad share garaysaan, like-tana aad nagu dadaashaan, maxaa yeelay.